Xilli ay burbureen gebi ahaanba wadahadalladii ay lahaayeen Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo-xidheenka ay Itoobiya dhisatay ee Abaay ama dhaamka biyo-qabatinka weyn leh, waxaa soo baxaya in dhinacyadu ay u diyaargaroobayaan wax u muuqda guluf colaadeed. Masaaridu waxa ay sheegtay inuu yahay biyo-xidheenka biyaha webiga Niilku khadcas oo aan laga tallaabi karin, ayna difaacan doonaan xaqa ay u leeyihiin biyaha. Itoobiya waxa ay sheegtay inay isaga filan tahay cid kasta oo ku soo xadgudubtay amniga qaranka ee Itoobiya. Suudaanna waxay u muuqataa inay dhibbana u noqonayso loolanka labada dhinac. Wadahadalladii u dambeeyey waa ay fashilmeen. Suudaantuse weli waxa ay doonaysaa wadahadal in la galo oo heshiis la gaaro. Itoobiyaanku waxa ay ku adkaysanayaan xaqa ay u leeyihiin ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka ee buuralaydooda ka imaanaya, waxayna sheegeen in ay bilaabi doonaan buuxinta wejiga labaad bartamaha sanadkan. Masaarida iyo Khartuum waxay ugu yeedheen inay la yimaadaan wakiillo buuxinta iyo qorshaheeda sheedda kala soconaya, laakiin taasi labada xukuumadood ee Qaahira iyo Suudaanba kuma qanacsanaa. Xaaladda biyaha webiga Niilkuna waa khadcas marka saddexda dal arrintooda laga hadlayo. Taageero badan ayay u raadinayaan. Warbixin kale ayaannu ku eegi doonaa sida ay waddamada Jaamacadda Carabta ama Islaamka qayb ka mid ah u taageereen doonista Qaahira iyo Khartuum. Maantase waxaan eegaynaa habka difaaca ee ay Itoobiya doonayso inay ku difaacdo biyo-xidheenka Nahda si ay u soo riddo diyaaradaha Masaarida haddii ay isku dayaan guluf military. Waana warbixin kala duwan oo warbaahintu ka qortay. Habka Itoobiya ay adeegsanayso waa habka gantaal ee loo yaqaana Spider, kaasoo lagu sameeyey Israa'il, waana mid muhiim u ah arrimaha difaaca marka laga hadlayo ka hortegidda weerarada abaabulan. Waa hab gantaal ee awooda islamarkaana keligii ku ah laba ridista laba gantaal oo kala duwan, kuwaasoo kale ah Python oo gaaraya 5 kilomitir iyo Derby oo isna gaaraya 50 kilomitir. Labada gantaalba markii hore waxay ahaayeen cir ilaa cir, gebi ahaan waa la beddelay hadda si ay u noqdaan dhul ilaa cir. Habkani wuxuu ka kooban yahay raadaarro saddex dhinac ah. Waxay ku tusinaysaa awoodda ay u leedahay. Waxay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan 500 oo taargad ah. Waxa ay ku shaqaynayaan cimilada noocyadeeda kala duwan ee habeen iyo maalinba. Waxaa kale oo ku jira qalab kala shaqeeya jaalka iyo cadowga ama kala garanaya saaxiibka iyo cadowga. Waxa uu wataa hab difaac internet oo ka caawinaya weerarada xagga internetka. Gantaalka Python waxa uu leeyahay mid u qaab eeg raajo. Waxa uu awood u leeyahay sii kaydinta weerarada uu geysan doono. Labaduba waxa ay daba socdaan bartilmaameedka ilaa ay burburiyaan, kamana harayaan gantaal kasta ilaa ay xaqiijiyaan halka uu tegey. Waxa aan habkan Spider S lagu tiriyaa kuwa ugu wanaagsan ee caalamka, iyadoo Hindiya ay ka dhigatay habdifaaceeda keli ah. Waxaa la saaraa gawaarida madaafiicda qaada kala duwan noocyadooda, iyadoo la adeegsanayo qaab samaysinka waddankaas iyo dhulkiisaba. Georgiya waxa ay saartaan gaariga nooca loo yaqaano Roman ee lixda taayir leh. Hindiya waxa ay saarataa Tata, iyana waxa ay leedahay lix taayir, waxayna qaadi kartaa xamuulka waaweyn ee gaadiidka. Habka Pantsir S1 bilo ka hor waxa uu sheegay website-ka lagu magacaabo Orbit Alef ee Ruushka kana faallooda arrimaha ciidanku inay kaashanayso Itoobiya madaafiicda kale ah S-300 iyo Pantsir. Waxa uu kaloo sheegay inuu soo gaaray qaybo burbur yari kadib markii uu danab ku dhacay. Waxaa kale oo uu sheegay inaysan qaadan karin wax hagaajina ama dib u dayactir ah. Pantsir waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu cusub hababka difaaca ee Ruushka, taasoo uu horumarin ku waday sannadihii u dambeeyey. Waxa uu habkani leeyahay difaacireed aad u horumarsan. Waxaa kale oo uu xajin karaa difaacyada cirka. Waxaa kale oo uu qabtaa ilaalinta xerooyinka yar iyo kuwa waaweyn ee ciidamada iyo raacidda ama ilaalinta agabyada cutubyada ciidan. Waxa ay ka kooban yahay habkani gawaarida ay ku jiraan bateriye ridaya gantaalka cir ilaa dhul ah, isla markaana jihaysan. Dherarka uu gaarayo waa 1200 ilaa iyo 20 kilomitir iyo xawaaro dhan 1000 mitir daqiiqadiiba. Waxa uu iska ridayaa gantaalku 6 daqiiqo uun markii bartilmaameed ku dhammaado.
Xogtana la kaydiyey. Wuxuuna hababkan ka kooban yahay booska laga ridayo, halka laga maamulayo, habka isbuuxinta ama isdabaynta, raadaarada baarista, raadaarro adeegyadiisu kala duwan yihiin iyo ridayaasha SAM, madaafiicda isrida nooca 30-ka mitir wax ka duqeeya. Waxaana ka shaqeeya habkan in ka badan saddex qof. Waxaa loo arkayaa bartilmaameedka diyaaradahu marka ay soo galaan 80 kilomitir. Waxay awood u leedahay gelista noocyada kala duwan ee iska horimaadyada difaaca cirka, iyadoo aan la barbardhigin gantaallada kuruuska, islamarkaana iska caabin ama burburin ku samaysa bartilmaameedka cirya dhul kay doonta ha noqotee, walow dhulku taagta ugu badan uu yahay ee wakhtigan. Waxaa habkan Pantsir ku guda jira gantaallo cir ah oo ku kaydsan 12 haamood. Waxay awood u leedahay inay la dagaalamaan afar bartilmaamood isla hal mar, waxayna gaarayaan xawaaruhu 1300 oo mitir ilbiriqsigiiba. Habka S-300 waxa ay hormarisay shirkadda dowladda Itoobiya Almaz ee xarunta xukuumadeed ah. Waxa ay ka gudubtay 1978. Waxaa loo sameeyey ka hortegidda gantaallada joogga dhexe iyo kuwa hoose iyo weerarada cirka. Waxa ay ka mid tahay noocyada difaacireed ee ugu fiican caalamka. 1979 ayay bilaabtay isticmaalkiisa. Waxaa la hormariyey dhowr jeer tan iyo waagaas. Waxaa la sameeyey nooca loo yaqaano S-300PM, iyadoo ka kooban raadaaro meelo fog loogu talagalay iyo gaariga laga maamulayo dhiraandhirinta xogaha iyo lix baabuur oo laga rido, iyadoo gaari walba wada dhuumo lix gaaraya. Waxaa kale oo ay leedahay raadaaro yaryar oo ka sarreeya ama sameeya raacista bartilmaameedka ilaa uu ka burburinayo. Waxayna soo ridi kartaa S-300 24 diyuuradood iyo 16 gantaal masaafo gaaraysa 250 kilomitir isla hal mar. Waxa ay ridaysaa laba gantaal saddexdii sakinna waxa ay gaaraysaa xawaarihiisu 2.5 kilomitir, mana qaata wax ka badan 5 daqiiqa inta la gaaraya ama la geynayo goobta dagaalka, iyadoo markaasi kadibna lagu xisaabtamayo weerarada soo wajahan iyo dhaqaaq kasta inuu si fudud ula socdo. Itoobiyaanku waxa ay u muuqdaan inay hub culus isku aruuriyeen, isku gaashaameen, islamarkaana ay ka go'an tahay difaacashada biyo-xidheenkooda. Waxaana diyaargarowga noociisa aanu soo sheegnay ay u galeen si ay uga hortagaan danaha Masaarida iyo weerar kasta oo ay dowlado iskaashaday oo Carbeed ku soo qaadaan biyo-xidheenka Itoobiya ee la rumaysan yahay inay ku baxday balaayiin dollar. Itoobiyaankuna ay doonayaan hadda inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay abuuraan warshado waaweyn oo ku saabsan wax soo saarka dalkaas, baahi badan oo Itoobiyaanku qabaanna looga baxo arrintan.